Iyo Fahad Yaasin gacan iyo lug iyo lix fardo. Waraa waa the only human being aan aqaano oo advanced ah. 18 gabdhood waa loo tarbiyey, waara ku jiraa la yiri dadka faraha laga hayo. Shidanaaba shidan walle adaa shidnayd. Ma anaana yaabin nin dhan oo dadkiisa biyo ku jiro oo guriga ka dhex bixi waayo, villada dhex fariista. Haddana nasiib xumada ninkaas ku dhacday, lacagihii lasoo qaaday qasaraa laga gatay. Yaa Baydhabo iyo Beledweyne dan kale. Meeshan waxaa loo yimid qaado, waxaa damage garayn kartid damage garee, waxaa dili kartid dil, waxaa keliyaha kala bixi kartid kale. Aano gaartay 26 jir waa ninkii keliyihiisii kor u taagna. Aan dhahnay kaala noo tale. War wuxuu yiri ninka saan ku moodaa mise saa noqota mise saa loo noqon doona. Hogayo ba-ay. Waxaan idinka fiiri, waxaa aragtaan wixii dhacay. Aniga maxaan ka walwalaa idin sheegaa? Ilma adeeryaalo, qabri mugdiyaa la galaa. Alla ilma adeeryaalo, waa la isku soo kala ordaa la yiri. Malaa'igta oo jannada ku geynaysa iyo malaa'igta naarta ku geynaysa, waxaasa ii sawirma. Ani waa ogahay waqtigii lama gaarin, ama maybe hadda wax yaraa ka dhiman aniga xaggayga. Only God only knows. Marka intaasoo ummad Nebi Maxamed ee loo casualty, including futureki berri ee Amxaaro loo dhigay, haddana caawa kursiga ma kugu haynayso. How sad is that? Intaasoo dhiig oo dad berri markii la qaawan yahay, la qatan yahay, soo baxbaxaya, kox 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 kox, aniga waa la iqubsaday, aniga waa la iqarxiyay, aniga waxaan ish calaa dowlad. 18 gabdhood oo NISA workers ah, they are sexual brothels. Adiga brothelska naagaha lasoo kireystada waxay meeshaas u joogaan inay cajalad sex ka duubaan uu qofka ogeyn, si hadhow politicalkiisa looga gaaro. Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullah, yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullah. Aryaada waxaa idin weydiiye, aryaada waxaa idin weydiiye, horta run waa aakhir gadoon way tahay. Bal waxaad aragtay, wuxuu yiri, su-aasha ugu jeclaa waxaa waaye, wuxuu yiri followerskiisa oo blindly follow up gareeyo wax ma ka dhihi kartaa? Mayuu yiri, sababto ah dadkan meesha jooga, wuxuu yiri kan gudaha ku jiro wuxuu haystaa bunduq. Wuxuu sheegayaa villada gudaheeda ninka ku jiro wuxuu haystaa hub, kan banaanka jooga hub, kan wuxuu yiri Maxamed agtiisa jooga hub. Yaa la iska ilaalinaya? Ayaga dhexdoodii baan is aaminsanay. Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullah. Walle nin walba meeshaas taariikhda meesha galay ee Maxamed la soo shaqeeyey, he's gonna be rich man, because maalin walbaba sheeko nooc laha la qoraa. Ninkaa ani waxaan ka naxay markii la yiri, how do you know in nimanka, maxaan ku rahdaye, siyaasadda lasoo xirgay? Anaaba hayaa la yiri cajalooyinka. Taasaaba iiga sii naxdin badan. Heblaayo oo NISA worker ah waa shaqaale, waxaa looga faa'iideystay daruuftoodii gaajada aa looga faa'iideystay inay ka zinaystaan ninayna rabin. Diinta Islaamka meesha kasoo gasha sheekada hadda idin sheega, ii sheega. Waxaan rabnaa marka Xamar inuu dego. Eebaa ogo, eebaa ogo, cadaabana sugayso. I don't know how aan meesha laga galaayo. One thing I'm sure is cadaabta waa la galaayo. Soomaali haddaan nahna, dibadda joog, dalka joog, dibaddana waxaan ku dhahay ribaa isku qurxisa. Wax yar isugu da anigo hadda dhiiggii baa igu jira da waa inaa qof qofa camal wax yar ii kaadiya maa iswalwalaaqe. I remember dhulka intaan jiifano, anigii adeerka ilmuhu dhalay oo wiilal iyo gabdhaha isku jirno, lugaha iyo madaxa isdhaafsan, oo aanan dhibaato qabin, oo aanan nagu dhicin, maxaan ku dhahay, hergab aan waxna nagu dhicin. Cunto waxaan ku dhahay intaan diifsano, gacanteena aan qaas leedahay oo zab la keeno aan cunno, oo balaayo aanan qabin. Hadda tacsi ma aadi karo, boo iga gaarsiin walaashay hebel, Allah u naxariisto, hergab baa igu dhac. Ma markaas dhaha muslimkaa la rabaa akhlaaqdiisa inuu gaalka soo jeediyo, wanaagga aad samaynaysid, dulqaadka, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, arxanka de, rixin rixin, naxariis, naxariistaada. Way aragteen dhowr jeer anoo idinla hadla, idin dhaho isug.
Islaantan shopping usoo qada, because deriska xaquu leeyahay, regardless hadduu Jewish yahay iyo hadday, waxaan ku dhahay, baacigana ma xog leey tahay, deriska xaquu leeyahay. Gaal iyo islaan, you have to respect them. Waa inaa qaylada ka ilaalisaa. Cuntadaada hadduu carfiyo, waa inaa u offer garaysaa, tiraa: "Ma rabtaa cuntadaasaan kariya? Ma rabtaa shaaxaasaan kariya?" You have to do that. I know inuu gaal yahay. Ahay, adiga Muslim gudaha ma tihid, Muslim waxaa u tahay heblaaya istusinaysaa. Qofka waxaa fiican Muslim inuu Ilaahay u yahay. Wallahi shirkigaa kaaga daran, haddana aakhira cadaabta lagu sii gala. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, bal qof dhanoo hay-ad sare ka shaqaysa ee la yiri kastuumadaada bixi, motherfucker, calool buuran oo waxaan ku dhahay lasoo seexee, noo soo duub say tahay. Aabihii hooyo isu tagaa dhalay, ayadii islaamnimadeedii eeyaa cunay. Xayaa alzina laa yankaxa raacsiisan aayadda. Now we wanna know muxuu Xamar la degi la'yahay. Xamar wuxuu la degi la'yahay madaxdaadii waddanka. Ninka nabadda keeni lahaaba mother of bomb kuu keenay. Nabad sugidda ninka ka shaqeeyaba caruurta jaamacadda dilay. Madaxweynahaagiibaa qaaday caruuro Amxaaro u dhiga dagaal ku lahayn. Marka lama yaabo kuwan dembigaa ka dhacay, kuwa ka daba qayliya weli sii baraarujinaya falka inuu socdo. Ilaahay baa idinku dhaariyay, maxaa isku tihiin? Ilaahay baa idinku dhaariyay. Kuwa anoo idinku diraynin, toosh idinkugu iftinayn, kuwan waddankay joogaan waxay rabaan ay sameeyaan. Kuwa dibadda cabaadayo, dadka saa u gala, dadka ka daba qayliya leh wuu soo noqonaya. Naadeere macaane, annakoo nool nool inuu aashita nagu shubo maa rabtiin? Ninkan wuxuuna sameynin ma leh nololu dad sho hal marsii 2000-aa la duuga. Qaar waxaa maqlaysaa lagu leeyahay tirada ha sheegin inta dhimato. Wuxuu yiri oday dhaqamaadkoodaba inta laga maro ba jilbaha baa dhulka loogu dhufta. Ahaa raggan ma taqaanin sida loo galo. Raggaa weeyahay, raggan odayaashooda dhaqameedka baa laga mara, markaas baa jilbaha dhulka loogu dhufta. Ina jilba ku dhufta meesha xafiiskina soo firaqay sida lagaa suga. Subxaanaka yaa cadiim. 18 gabdhood oo aabbihii hooyo isu taga xalaal isaga dhaleen baa waxaa loo tarbiyey inay cajalad sex ka soo duubto si ninkaa codkiisa loo helo. Maxaa ka qaadi kartaa dowladda maanta meesha fadhida? Mrs Bashuuqin walle wax way og tahay inay iyado aniga dhinaceeda inay iyadu bashuuqsan tahay iyo in la bashuuqin waayo. Su-aashaas in la ii weydiiyo Farxiyo Fantaxle da ka socoto kuta. Waxaan leeyahay gabadha maxaa meesha istaajiyey? Ilaa dowladda nisaab waxaa loo tarbiyeeyeyba waare iyo waarayaalo iyo kuwo dhintuu yiri markuu ka sheekeynaya ha noolaato ka sheekeynaya. Weliba cajalada qabyo oo iga noqoto saaka. Ninkoo dhan oo uusbuuranoodan rabin, adoo dhan oo shaqaysatid oo xalaal shaqaysatid, wasma ku darsa ee haddana haddii xataa lagu qabo waa sameynaya, because haddii kale adaa maqan. Inta la dilay, inta kow laga siiyey, inta micno darro ku dhimatay, dilka yariisa ka hadlaya iyo sababtii loo dilay. Xaajo waa dhanaan tahay, xaajo waa dhanaan tahay, laakiin xisaabiyaha xaakimka dalla waljalaal walikraam, laa xawla walaa quwata ilaa billahi illaahi ilahi alcadiim. War xaaji kuusalaan alla baa kuugu taal. Anoo maxogley, macsaraaley, saliidley, dameeraaley, waa ku salaam saaxib, salaan alla kugu taal. Goof kanyan joogaa beri adduunya nimaan yaabin. Maalinkaas dhammaanta wax ma maqlin. Subax kale ay dhalato oo tii shalay iga tirtirta xumaheedii mid kaloo cusub haddana isii geliso. Waryaa, daatada furo. Sida qofka loo soo dalbado waa taqaanaa, laakiin sida daatada loo furto ma taqaanid. Ama kasoo bax meesha baasid ku dhex jirta. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, ma gacantaa kaaga dhacda? Haddaad rabi waa kaa damina aniga. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi. Waxaan idhaahdaa Farxiyo inta bashuuqinta lasbashuuqsaday bar. Waxaan dhahaa qof weyn waaye, hooyo waaye, wiilal iyo gabdho dhashay.
La yaqaano ina hebel hebel la dhaho, Sacad Siciid dhaleeno Abgal. Maxaa ayada sumcaddeeda kaga dhacay? Ilaan dadkan waa doorsoon yihiin oo bedelan yihiin, waa dad ayaga dhan fara laga wadahay. Faarax Gaabka dhammaayon kala haray. Yahu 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 yahu. Saciida dowlad u shaqeysa daa maqashiin dab aan ku dhaha halkaas xiska qofkii arkaan ku dhaha, qof allaalihi qofkii arka anoo dowlad ka dabaroora, halkaas dab iga qabo, halkaas anaa kuu fasaxay, Ilaahay imaqlaa, weysadeeda salaad subaxaan qaba, halkaas halkaas dab iga dheji. Allah xaaraan haddoon sii dhiman rabo, Ilaahay ag taagana. Innaa lilah, waaba 100 soo bakti ku afur saacadan, wallahi billahi tallaahi, iyo been ku dhaaro iyo naaso soo raxo. Yeah, soo niki for you to be in a position. Haddii ba Ilaahay ka cabsado, ba Ilaahay tala saarto oo dhaho xisbiya Allah wa nicma alwakiil watawakalta cala Allah kafaa bilah, Rabbi oo tala ku filnid haddaan dhaho oo afkay Vaseline iska marsado, shib iska dhaho, Ilaahay wejigiis maxaa igu dhaca? Why do I have to fuck around? Why? Waaban shaqeeyaa, dowladana waa u shaqeeyaaye, jirkayga muxuu u noqday? Waxaan ku eri isha gurigii Rooma ku yaalla istibaalaha loo xirana habeenkii. Niman yaabin baa wuxuu, ani horta maamaadaas aad ba ii daqday. Niman yaabin baa wuxuu yiri yaa ba arka war wixii dhinta dhinta Ilaaha qaata. Ani waxaa idin weydiiyey cidee hal dowlada xafiiska noo fadhido. Wow, 18 ladies baa loo tarbiyeeyey inay politicianka saraan cajalooyin sex ka duubaan. Did I just say that out loud? Imaydan maqlina umalayna. 18 see ku ogaatay marka la wuxuu yidhi cajalooyinka ahaaya haddaan wax kaaga soo taataabto, kuwana waa dhinteen. Waare, he is one of those. Intuu villada fadhiyaa la saray, macalinka la maray, duwa azeera la diray. Waare waa ku taagana brother, adiga Xawaadlaha Beledweyne jooga dhan salaan alla idinku taalo. Wal adi waa raaxaysata, nin ragaa tahay oo wax aan ka dhigi kara male. Saddexdaada malyan jaabkaa gasho. Madaxweynaha dadka hadda caaya ee aa arkaysaan waa mid xil loo diiday ama waa sidii Goodax Barre, mid inta la yiri Maxamed Siyaad meeshiisa waa istaahilaa ka adeer in loo soo duceeyey, la yiri ord qabriga wax kusoo akri, hadhowna laga bixiyaba. Danti lalahaa waa laga gaaray de. 2000 oo waxaa la rabay Mareexaan inuu barmoosiyo, 8,000 oo kale uu dhulka dhigo. Taxpayerka waxaa laga qaadayaa hooyo Xamar joogta iyo aabbo Xamar jooga, carruurtoodiina cirkaa lala gala, hal sana dib loo dhigay. Kuwii soo qalin jibinaya waa la qarxiyey. Dowladda saa samaysay naagaha carruurtooda dibadda Maraykanka ku haysta ee neyada guray. Waxaan baraarujinanaa beerkaaga weyn baraaruji, beerka caaradhig kuma dhihi kara. Naago nise ka shaqeeya baa sex samaynaya. Waxay u sameynayaan ninka inuu online noqdo, haddii kale banaanka lasoo dhigaa laleeyahay. Marka gunuu noqona ninka, naagu qaba, ilmuu qaba, eedu qaba, aabu qaba, haddii la rabo awoodtadiisa nool waxaan ka qanaan. Horta ma hubtiin inaa Muslim naaciday? Waxaa idiin sheegay macquul miya? Caqli ma geli kartaa? Hay-adda ugu sarreysa national securityka ka shaqeysa, and yet you are sex worker. Wallahi ani maskaxday xun waa rejection soo saaraysaa, laakiin I can see waa lagu dila iyo sex same naftaa badbaadine. Cambarkaa waa loo subiye in la qodo, laakiin saas ma aha. Oday rifrifo waare. The image is killing me. Shukulaatada inaa matag wax yara u jira Ilaahay diin. Alla ayaan darninayay waxaan waddanka keennay oo aan u oyno oo hanaloo geey layidhi. Ani waa ku jira dadka oynay, farxad aan la ooyay. Dhalinyaraa timid, motiona ka reysanaynaa ilaan Allah xala kheyra, xataa alla kheyra. Ani waa idin sheega, laakiin idinka waaba ogtihiin inaa ogahay. Khayre saaca idinla hadlayo wuu ogyahay dadka meesha ku duugan yihiin, laakiin wuu diiday inuu sheego. Haddana wuxuu dalbaday cafis. War bal hadalkayga dhegeysta. Alif waxmal iyo wuxuu leeyahay isla marka kuu sheegaya. Khayre wuu ogyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur raggi Maca kobahooda lala duuga meeshay ku duugan yihiin. Cafisuu ka dalbaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin waa diiday raggaa meeshay ku duugan yihiin inuu sheego. Waxaa idinka iloobay ninka madaxweynaha wax walba la sameeyey 3 sano iyo bar. Dad baa caawa dhahaya Farmaajoba dadaa taageera, marka annaga asaga waa taageerayna. Absolutely not me. He can be Cabdiqaa Ukar Gacal, he is an asshole. Ani Siciida Ukar Gacal waxaa iga maqlaysaa walaalkay asshole waay, tuug waay, naagu kufsaday, maqlo naagu kufsaday oo lagu qiray, waa sheega banaanka keena. That's waajibka islaamnimo. Laakiin maxaa Cabdullaahi Farmaajan dabada uga jira? Gungun dhashaan noqdo anoo og aan ku waashay. Ninkaas reward maxaa looga dhiga 3da sano iyo bar? Because Ilaaha Hawiye ka dhiga. Fuck off. Caawa xaqa la gudaya, caawa Farmaaja la cayna la leeyahay nin xun waay. Ra-iisul wasaarihii wax walba xun la sameeyey, lacagaha iimaanka siinaya ee waxaan ku dhahay tan la dila dabaqa laga soo tuuro, waxaan ku dhahay diyadeeda 1 milyan laga dhigaya, Yariisowga la dilay, this and that and there and in between, wixii dhintay dameer baktiye wa. Ra-iisul wasaarihii la ogaa siduu igu noqdaa madaxweyne, siduu u sharaxay? Bal ani horta Soomaalida inaan waalannahay iyo inaan aniga hadda rabo inaan dhakhtar tago aan kala garan la'ahay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ra-iisul wasaaraha wax kastee foolxun la sameeyey madaxweynaha waa u sharaxan madaxtinimada, yaa u malaynaya inuu ka dhigi doono ra-iisul wasaare? Ma reexaan. Why? Because ilmahooda abtigooda waa uu abaalmarinaya. War weligeed ma dhicin aan ku dhahay mucaarad la kulmay Putin ever in the history. Gaal hadduu yahay iyo hadduu islaan yahay, weli lama sheegin mucaarad la kulmay madaxweyne dal ever in the history oo sharaxaad. Madaxweyne waa la kulmi karaa, mucaarad la kulmay waayo. Maalinka aniga aan arkay Kremlinku jooga, maalinkaas iisoo baxday Khayre waxaa loo soo tuuray inuu dadkan sirtooda soo gudbiyo. Khayre uma joogo dan Hawiye, meesha uma fadhiyo. Khayre iyo Fahad way is arkeen. Inay is arkeenna waxaa soo sheegay Sirta Media. Khayre iyo Fahad iyo Farmaajoa kala reebay waa one way for ticket. Waa dad ku talagalay inay meesha hanti ka samaystaan, laga qaato lacagaha iyo gaaska iyo everything laga gato. The rest it was that's it. Khayre marna ma matelin Hawiye. Actually Khayre waa ninkii baxay Afgooye, Allah u naxariistay, adeer Shirasoodii iyo beerahoodii ay lahaayeen, adeer Cabdiraxmaan Jaamac Barni, Maxamed Siyaad Barre wiilashiisa iyo hantida ay lahaayeen. Khayre ninkii damcay waa inuu sheegto dhahay Afgooye alle. I'm sorry guys, Hawiye ahay macnaheed maaha guna idin noqonayo waysaa ii dhowr. Bes bes, waa kana, waa joogaa hooy, waa joogaa, waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga hooy, waa jooga. Xasan Caddo Cagajabay eebo, hal su-aal. Ninkan kursiga wuxuu ugu fadhiyey masiirka Hawiye, saacadna ma qabanin. Yariisa waa la dilaya, gabdhihii gadgaduudnaayo oo ku maqnaa, hebel kalaa la dilay, cimri asaga iyo Soola isla jiren. Markay dhibaato dhacaysa ninkaas waddankuu ka maqan yahay, for him not to have anything to do. But laakiin logically, if you are a killer, you are just a killer. Maxaa cafis ka weydiisatay haddaadan lug ku lahayn? Su-aal waa mogta macquul ah. Mar ani wallahi billahi waxaa idinla hadlaa sida ciyaal raalliga ahaado. Waxaan rabaa aniga waxaan dhahay abaayaday Raxme Maxamed is watching, soo dhawow. Waxaan dhahay Raxme Maxamed, abaayo macaane iyo cafi inaad aray maxaa ka cafiya ma tahay su-aasha follow up mise ma ah? That is guilt automatically. Adaa isku qiray iyo cafi waxaa ka horeysa inaan dembiga wax ku leeyahay. Isku diidana si caqliyana u hadlayna, si dad majuura u hadlayna. Iyo cafi markaan ku dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur, caawa gurigaagaan soo galay, waxaa rabaa inay cafisid oo ku cafinaan dhihi lahaa. Ani ii sheeg jirkooda meeshuu yaal, maca kobahooda aan la dugta dadka. Kheyre muxuu sameeyey oo kale uu asaga uu lug ku lahaa? Islaantii ninka Habargidir qabay ayadoo qaawan qabaysanaysa musawirada laga qaada. Waa dowladda keliya dad gurigooda intay ugu gasho siyaasadda ninkay rabeene naagta hataa ayadoo qaawan oo qabaysanaysa dadka soo sawira. Wa marka kuwaan lama yaabani, kuwaan xumaantooda waana tusiyeen. Kuwa ka daba qaylinaya, kuwa dhahaya ha soo noqdo, muxuu adiga ku tusinaa? Mataqaanaa inaa adiga waxa lagugu sameeyey You deserve more than that. Because of that ay Farmaajo u rabaan iyo inay iyaga ka baxsadaan maxkamadeynta sugaysa. Waa maalgelintii la dhunsaday, waa hantidii aan loogu imaanin, waa hubkii Al-Shabaab la siiyey. Alla xalay xataa meel oo wuxuu ka hadlay yaab leh. Wuxuu dhahay Turkishkii lagu dili jiray, waa xasuusiteen oo Turkishta dhan ay dhakhaatiirteeda ay ka wadatay, ninkii la dili jiray qaraxii de caruurtii, qaraxii ardaydii Februaryda hadda lasoo dhaafay 2021 qalin jibin lahayd. Falka wuxuu dhacay 2020 coronaviruska markuu jiray uu dhacay. Ardayda jaamacadda subaxii salaadii ismiidaaminta oo Afgooye baabuurta ka yimaadeen, waxaa ku dhintay nin injineero dariiqa dhisaya. Kambaniga Yariso wuxuu u dilan yahay, wuxuu yidhi hala siiyo dadka Soomaalida, hala siiyo lacagta 200 milyan ee dariiqa Afgooye iyo Xamar la dhisayo. Dowladdaa diida. Yariso wuxuu qoray email, wuxuu yidhi wax madaxayga qaadi weysaa dhacay inta kambaniga 200 milyan lacagta waxaa laga soo qaaday Qadar, dariiqa in lagu dhiso Xamar iyo Afgooye. Unfortunately lacagtaas waxaa la siiyey, contractkaas waxaa la siiyey Turkish. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wadani waa lagu leeyay, kulligood calanay soo wada xiranay. Cajiib, cajiib. 200 milyan qarashkii Qadar ee keentay ee loogu talagala dariiqa Afgooye iyo Xamar in lagu dhiso buu u diiday Fahad Yaasiin iyo, maxaan ku dhahay, Sheekh Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo obviously Khayre ay u diideen dad Soomaali inay kambaniga dhismada ay qaataan ee lacagta maalgelinta ay kusoo noqoto Xamar. Waxaa la siiyey dad caawa laga yaabo inay second noqdaan China first ah, USA iyo hadda waxaa tartamaya iyo Turkish. Dhaqaalahan ka hadlaya, dhaqaalaha adduunka sida loo xisaabada. Ninka Turkishka ahaayee lacagta lahaa bay dowladda Xamar fadhido siisay contracti 200 milyan ee dariiqa lagu dhisi lahaa. Markaase waxay kusii dareen ardaydii iskoolka iyo jaamacadda aadaysay inay sii qarxiyaan. Obviously marka wax la qarxiya dhismadaa sii soconaysa, sooma de caqligaada laba laba ku dar waa afar. Marka dowladda 200 milyan ay Qadar siisay, waddankaaga waxaa burburiyey basically Qadar iyo Turkish. Believe it or not, ninka hubka kuu keena lagugu dilayo, ninka diiday inuu adiga derbi kuu dhiso, ninka diiday Al-Shabaab, ninka hubeeye Al-Shabaab, ninka hubeeye Al-Shabaab maaha weliba Amxaare siiye awoodda ku yimaadaan Baydhabo inay dadka ka dilaan, waa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Oops, waa idinka ilooba wadaniga wadanigiisa. Marka dadka dibadda ka qaylina mase kuwa ii jooga, ani kuwa ii jooga, I understand waxay waxaas u sameeyeen. Raganima la dhahaa, hami iyo qami. Chiniska waa occasione non perdere la dhahaa. I get it, but what I don't get it, habar kolkolo weyn iyo oday ugly motherfucker, hadduu Cali Daacun yahay iyo hadduu Dacar Ilkoole yahay iyo hadday Fardowsa kolkolo weyn tahay iyo Mrs Bashuuqin iyo Bafuuqin. Waxaan rabaa inaan ogaado ayaga muxuu Farmaajo u qabta dibadda jooga. Halay ammaano lacag lagu bixiyey 600 milyan, waxay dhisi karta labo saddex intaasoo iskoolaaday dhisi karta. Hal mar uu 15,000, hal mar uu 15,000 diray waxbarasho. Qaarna caawa waxaa lagu haystaa asafoora haysta, qaarna meydkoodii lama hayo. Waa idinka ilooba madaxweynaha waa wadani. Marka waxaan u malaynaya definitionka wadani inaa anaka bedeli doono. Wadani is ninka dadkiisa dila, wadani is ninka dadkiisa u diida inay dhaqaalaystaan, wadani waa ninka aan ogoleyn inaad adiga horumar garto, wadani waa ninka ardayda jaamacaddaada soo qalin jibinaya si qarxinaya. Marka wadaniga waa la bedelaa umalaynaa backwards. FIFA Farmaajo markay dhaha, ana waxaan dhaha allo anaa inta ka bax. Basically you are for a killer, a rapist, keliya baxsaday dariiqa dadka u istaagay, ninkii asaga caaya bambardaareeyay, hadduu wariyihii Africa yahay iyo hadday gabadhii la deganayd ay tahay Ikram ee iyadana la qarxiyey 24-ka jirka ahayd. War inta cilmiga lahu dila waxaa ka daran ninka caawa waxaa hunguri kaga jirta inuu dad dambe sii dilo uu sii joogo. You figure it out how he's gonna do. Adi ii sheeg si uu samayn karo ninkaa. Waxa yaa agtiisa jooga? Waa qof aan wax qori karin, Qorqor. Yaa kaloo la jooga? Finish. Hareerihiisa fiiri. Laa walaa, laa walaa.
Aan ninkaas ka daba qaylina iyo calijika ku jira iyo arano cimri jooga iyo xaj jooga. Laakiin wallahi nin dhan oo baasaboorkiisa looga qaatay Al-Shabaab uu hubeeyey, lagu qira, lagu caddeeyey. Xala haddaad dhegaysatiin barnaamijkaas, international communityga wuxuu la yaabaa la yiri 23,000 AMISOM oo askara waa qaban weyda shaqadee lix baabuur arday saaran Haram Cad loo bixiyey. Waxay qabanaysa ayagii Al-Shabaab ah, Al-Shabaabaa laydinkugu labisay, magac loo bixiyey. So what they do is they do shaqooyinka loo diro, sida 27-da injineero munishibi laga dilay. Aakhiro su-aala taalo, aakhiro su-aala taalo. Laakiin ani Maxamed waxaan u malaynaa inuu kheyr ii yahay. I keep saying that Maxamed wuxuu kheyr igu yahay. This president coming shaqo kale ma qabana ilama oo maxkamadda istaajiye ee kulligood madaxdii hore oo dhan ficila qaldanay sameyn. Ani ma garan karo madaxweynuhu wuxuu u diiday inuu maxkamad sameeyo. In loogu xero ma rabta oo mid walba dhaha la yiri. Oo sharciga marka la sameeyo qofka ugu horeyso gacanta ka qabanaya aniga waay. Walaadi meesha maxaa u korta inaa wax xadida, mise meesha waxaa u korta inaa dadka masaakiinta wax u qabid? War bal adiga nin dhan oo weyn oo ashahaatay oo kitaabka Ilaahay 114-ka cadadka Qur'aanka ee hamze leh oo shato leh oo waxaasoo dhan, aakhira su-aala taal, ammaana lagu dhiibo ciri dhul diida. Marka maxkamadda waxaad u samayn weyd inaan berri lagugu ciqaabin. Because of that hadda maanta constitution crisis ugu jirna. You bal ani hadda waxaan ku sheegaa hadday macno samaynayso, waddanka adiga aad leedahay ee Soomaaliya maxkamad kama dhisna. Maxkamadda ciyaalka xaafadda laydin tusinaa oo halka qof oo lasoo qabtay iyo wiilkii gabadha kan dile iyo lacib sakiirkama laga hadlayo. Maxkamadda waa hay-adda ugu sarreysa ka sarreysa ee aan lasoo faragelin karin, siyaasaddana ayada farageshan karin. Maxkamadda taas waay, kama dhisna Soomaaliya, kama hee dhisna. Ambaro, it's your nice time, isn't it? Waxaad isla walwalaaqaysanaasa rabtaa kaala quruxe. Caaisha cayniyaa la dhahaaye, ar quruxdii adduunka waaye. Princess, صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير mama, mama. Waxaan idin dhahay oo aan haddana idin dhahay shaxshaxle hee abaay afkaa fur ilkaha aan tiriye. Fiiri, maxkamadda haddaad samaysid oo sharcigii aad waxaysid, jaalle madaxweyne, berri markaa edab daro samayso, aqalka sare iyo aqalka hoose waa lagu horkeena, waana lagu xira. Laakiin ani waxaan la yaaba ninka maxkamadda dhan oo sarreysa, yani madaxweynaha iyo maxkamadda. Marka maxkamadda legalka wax ka sarreeya male waddanka. Waa wuxuu ku socdo de constitution waa wuxuu ku socdo, waa la dejiyey, aqoon-yahanaa dejiyeen obviously. Soo waxa garata maaha. Laakiin ani waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda diiday inay maxkamad samayso sabab kalena uma diidin, inay iyadu gacmaheeda isku xirtay diida. Waxaan taagana marka hore waxa dad lagu xiraa maxaa usoo bina ad madaxweyne mataa mise ciyaar suuqa taadi ko marka inta ku kaanin annaga faa'iido maan kaa rabnay mise khasaaran kaa rabnay? Xaaga qariiba, wallahi xaaga qariiba. Raaliga ahaadayahay gabadheyda hooyada ku geynaya soo siisa waa lay qabaa kan waay kan waaye.
Maalin kalaa la gaari doonaa oo miirsadayo oo la macaan. Anna makaankiisa oo dhaafay, meeliga macaanan helayo, miirkayga u roon. Anna makaankiisa u dhaafay. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay. War waxaan ilownay inaan 100% Muslim nahay because of power. War waxaan ilownay masaakiin in wax lagugu dhibo. War waxaan ilownay bal ma dowladda siisay contract dariiqa lagu dhisaayo Turkish ayadoo injineer haysato. Waa idinka iloobay. Maxamed Cadda waa wax yar isaga inaan qof qafaco waayo. I feel like wallahi bilaa bahasha calanka inaan sidaas misbashuuqin iyo bafuuqin inaan isku soo kala warwareejiya ay hayso aniga. I to see how wadani I am. Thanks Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Khayr. Hoogayo ba ayaan ahayna. Ilaahu hana qashafin. Ilaahu ceebteeda kun kun iyo kow ha ka dhigin Rabbi. Yahu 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 yahu. Intaan fiiriyay shahaadasho xalay cajaladaas waxay socotay 57 minute and 52 seconds. I freaking could not believe inta jeeron gadaal usoo celiyay for me to make sure I heard what I heard. Inaan hubiyo inaan maqlay waxaan maqlay. Xanaaq ha xanaaqin. Hello, Mr. Cornel Wardoon Faahiye cidan salaan Allah idinku taal. Waa iska aamusa hadii kale waa lagu kala taga. Ana markaa afka furo dadka waxay igu nacaan af adeegaba. Allah says quulu lxaq walow kaana mur. Waajib iguma aho anoo naag weyna ee Alle u tukata ee Qur'aanka taqaana ee soo fadhida soo taagneed 3 sano saa Sacuudiga u fiirsanaysay shaashad halka biloo Ramadaanka bis musalsal naag ku jirta arkaysa. Ma awoodo saaka inaan wax kale iska dhigo anoo og inaan doqonti baacaygana dheertay boondheer ku dhalato adeerkeed kunta kiinta yah jareerey jareerey dhasho inaan hadda wax labalabo ma soo labalaboon karo. I wish inaan labalaboon karo, but I can't. I want aabahey baa waxaa igala ka tashada inaanan labalaboonin dadka been u sheegin. Oh my God, oh my God, oh my God. War bal cajaladaas ordaho naftiina intaa dhibtaan 57 and 50 57 minute and 52 second of your life ina adeero weliba hadalka sorry way kugu kala go'aysaa cajaladiyo fula muuna soo dhigin ninka la dhaho ha noolaato, ha noolaato. Wuxuu dad hadal ka dhex galo, wuxuu dad wax su'aalo, afkiibaa juuqda gabay. That was the first time ninkaas aan fiirsado oo su-aashiisa just basiid ay tahay, su-aal adagba ma ahayn. See ku ogaatay NISA inay gabdhahooda cajaladii ahaayaan? See ku ogaatay Kheyre inuu la shaqeynayo? Exampleka loo soo tuuray. See ku ogaatay inay dowladda hub kala haystaan? Ayagaa iskale wuxuu dhahay ayagaan is aaminsaneen NISA ninka u shaqeeyo iyo wuxuu dhahay kulligood intay meel wada imaadaan nin kasta hubuu wataa, nin kasta ninka kaloo iska ilaalinaya. Basically waa mafiosi, mafia. Wa the mafia anaa Soomaali wax lagu dhaho waxa waaye tuugada waaweynka oo heerka sare oo aad dareemeynino. Waxaan ku dhahay xayaato eleganta ku nool waay mafia. Waxaa la dhahaa qaraaca meesha ugu dambeyso, positionka ugu dambeyso tuuganimo, meesha meel ka sarreyso ma arkin. Ani Talyaaniga anan ka fiirsada movieyaashooda. I have nothing to do with mafia. Rabbi iyo rasuul, dadnimo xumada ma lihiya iyo iimaan darradaas midna toona. Xaga qariibo share dhaha barnaamijka. Animugo waa share garay. I did abo ila calaya animugo jisadeyda ma aragtay wixii barun ku saabsan, wixii barun ku saabsan, wixii barun ku saabsan inaan qaybiyo igu hadlay. Ani waa la isfuliy, waa la isfariyay, ma qaybiyo. Ani waxaan qaybiyaa wax dadka ay daawan karaan ee caqligoodana wax uga kordhaya. Wixii shaki iyo mugdi uga jira iyo sababta uu dhintay Yariisowna meeshaas bay ku cad tahay. Yariisow wuxuu yiri nin wuxuu ahaa dabeecadiisa ay tahay inuu laptopka wax walba uu ku qoro. Marka ninkan nin waxa waaye haddii Eba idinkeed leeyahay British passport holder buu ahaa. Marka maskaxdiisa waxa qaadi weyse 200 milyan oo contract.
Inuu Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad iyo Kheyre ay siiyeen contracti Turkish, hadhowna Turkishka naftirkiisa kow laga siiyo, la qarxiyo si ay Turkishta ola baxaan. Marka waxba shaki iyo mugdiyuu kaa gelin maxaa inuu Al-Shabaab la shaqaynayo, because wuxuu dhahay gaaladii ayaa yaabtoo dhahay 23,000 AMISOM baa nabadii Al-Shabaab ka adkaan weyday. Lix baabuuro niman Haramcada lugaha firaq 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 ka siinaya, ganadha dheero wada koofi, basically dee waa Al-Shabaab dee lasoo shaqada NISA qabanayaan. You have to laba laba haddaa adi garan weysa, hadda waa kasaa si toosa kuu dhahay. Lix gaari oo Haramcad loo bixiyey baa shaqadii waddanka nabadgelyo sugtay bay waxay qaadi waayeen EU-da, AMISOMka, United Nationka, yaara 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 lacagaha lagu soo tuugsado dadka inuu waddankan nabadgelyadiisa sugnaato oo aynan sidii cawaandidii isu cunin sidii 1991kii. Waana la ilaaliyaa, nafteena na lagu ilaaliyaa. Lacag adag baa nagu socota oo dayna oo nalaga qaadan doono shidaalka. Haddaan kuusii sheegaa lacala haddaan beri dhinto. Marka maadaama aan cawaandi iska socsocda dee Ilaahay wejigiisa u nool aana is cunaya dee aha laankiisa baa dheer, kan balaankada baa gabana, kan kalena laankiisa medium bu ah. Marka ma wada jirayno. Bal adba de, bal adba, bal adba isku ab, isku isir, isku sinji, isku DNA waa heshiin la'naa Ilaahay wejigiisa. Calaa ay taxal, let me go back to the pointiga. Gaaladii waxay fahmi weysay lix gaari iyo askarta saaran iyo dowladda Fahad Yaasin iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo baa soo celiya nabadii. 23,000oo train international AMISOM baa sixi weysay qaraxa iyo sida u dhacayo iyo meeshuu ka imaanayo bay garan waayeen meel laga haysto. Hadda dowladdii dhammeedoo meesha fadhiisatay baa Al-Shabaab ah, dowladdii baa Al-Shabaab ah. Allo markay dadkan ninkaa faaninayo aad dhegaysatid, marmara waxaa is tiraahdaa, war bal ninkan la qaadayoo Ilaahay baa yani Ilaahay in xun ma sameeye. Calaa ayati xaal, Ilaah buu ka furtay. Let me put it in Islamic world, Ilaahay xumaan shaqa kuma le, qofka isagaa doorta de inuu qaladka sameeyo, thanks to shaydaan. Calaa ayati xaal, I'm not excusing waxay dowladda samaysay, but my point is, haddii dowladdii dhammeeday functionalitygeedii ay noqotay dil, dhac, kufsi iyo waxaan ku dhaha maalintaasoo dhan iska daba meeraysi 4ta sano iyo sanadkan hadda 8da February malakumood naga xigo, ninkan raba inuu soo noqdo 4ta sano muxuu ku maqnaa? Inta lacag ka aruursa, inta waxaa weli wiilka wuxuu ku daray dowladda soo socotana ma degaysuu yiri, because hantida ay samaysteen Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasin iyo Khayre iyo Khayre, no, iyo Khayre de ya waxaa loogu talagalaa hadday ayaga dhacaan qaraxyada inay sii socdaan si madaxweynaha soo socdo una successful u noqon. Wuxuu yiri ninka baanaa waalan masacadana laga haysa. Qarashaadka ay haayaan dowladda, lacagaheeda dibadda offshore ka taallo, waxaa loogu talagalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu loser noqdo inaan waddankan degin. Left, right, center, qarax aan dhammaad lahayn. Lix nin, lix gaari iyo nimankooda bay waxay dhaheen Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Kheyre iyo Fahad Yaasiin nabadgelyada Haramcadaa sugtay. 23,000 oo AMISOM u shaqaysana waxay garan waayeen meel looga yimid. Waa idinka ilooba walaalayaalo, naag weyne ah, madaxa wax ma ku xerxeran kari. I'm too lazy for me to do that shit. I feel like wallahi bilahi maalin kasta hadda diifka markaan diifsana calankaas inaan ku diifsada ay hayso doo calankayga uu yahay sharaf iga mudan. Been idinma sheegay. Mrs Bashuuqin iyo Bafuuqin iyo qolooyinka ayada ka daba qayliya, Dacar iyo Cali Daacun iyo Cali Jika ku jira iyo Qorqor iyo the whole aashoolayaasha iyo finish iyo finishyaalo, dadka wiiga ah ee ogolaaday in dadkooda la dilo faraha laga haya, ma iisa ogaan kartiin? Ilaa ninna waxba free kuma samaynaya. Ninkan maxaa laga hayaa? Finish Qorqoor maxaa laga hayaa? Cali Jika ku jira maxaa laga hayaa? Whatever, good laawe, non good laawe iyo bakti iyo balaayo. Anu magacyada dadka ma jeclina xafida, sababtoo ah Memoryga iga buuxinaya wax yara ii harta. Alla aan ooyey, albaabka ii xira. Alla ciil lama dhinto. All they had to do, maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, inay waddankaas si daacada u wadaan. Meesha ay ka feelgaroobeen kuwii ayaga ka horreeyay, horumarkay keeni kareen. Nope, they chose the wrong path. Dictatornimo waa soo noqonaya. Markaasaa ninkii fidnadaa ninkan la sameeyey 3 sano iyo bar la yiri waa midooda musharaxa. Abay, reward maa lagu siinaa dad dilid iyo koba la duugid Khayre? Yeah, I understand inuu curad Hawiye yahay. Waa ku taagana every karinla, waa idin taagana, but I just wanna ask you, ninkii masiirkiisii gafay, dadka dilay, wax kasta wax ka ogaa, war wax kasta wuu ogaayuu yiri, xaalaa lagu qara every ficil faacil dhaco. He was group chatting qabeena la dhaha oo WhatsAppka ah. War inaad soo dhegaysatiin ma ahane, ani haddaa kuu sheega ma iga dhergeysidaa ku dhahay, because 57 minute ani hadda ma kuu sheegin. Waxaa kasoo qaatay pointska aan kusoo celceliyey, gadaal aan u noqday, aan dhegaystay. Yaa xoo yiri 18 naagoo ni soo shaqeeyaan, sex work meesha ka ahaayeen, xaajurahe si siyaasadda ninka ee sexka la sameeyeen loogu carcariyo, ama waa lagu magiciisiyeyna ama codka nasi. Yahu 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 yahu. 18kaas naag ilaaha qabtin adooni aakhir bitigin iyo baalashin. Dadka daruuftooda looga faa'iidaystaa la yiri. Basically, maxaa Cabdullahi Farmaajo dadka u keensada meesha waa dad liita ee aan isaga hadal kusoo celin karin, iyo Fahad iyo then Khayrada. Meesha waxaan keensanay, wuxuu yidhi saan ku moodaa misaan noqoto misaan noo noqon doono. 18 gabdhood oo NISA u shaqeeyaan see ku ogaatuu yidhi cajalooyinka ahaaya. Ani taasaa iga sii nixisay, indhaxumadiyo sii fiirsada waaro see ka sameyna. Adoo hadda bal indhaha isku qabsee ka fikir. Acuudu bikalimaati illahi taamaatu min shari maa khalaqt, acuudu bikalimaati illahi taamaatu min shari maa khalaqt, acuudu bikalimaati illahi taamaatu. Haddaan hal iyo laba kaaga soo qaataa la yiri, waara qolooyinka cajalada laga haayo ku jira 3 milyan oo sii qaata asaga iyo Xaaf, waa hubataas. 10 milyanna waxaa ah Qoorqoor, waxaa ah Finish, waxaa ah Goodax Barre, waxaa ah ilaahu afka abaryaa qofka kale iyo maalin kasta qofkaasa iga maqan. IMF ilaahu xoolo gal hayo insiin saa waa igama tajine, meel kasta igu soo qore. Waxaa 10 milyan qaatay Goodax Barre, waxaa qaatay Finish, waxaa qaatay Qoorqoor. Ilaahu afkayga been ka dhowr. Qof kalaa qaatay 10 milyan. Maalinkaas waxaa xasuusta, wallahi waa idiin sheegaa, qofaa iga maqan. Sheekada 10 milyanle iyo 3 milyanle waa 3 milyanle waa Taabit, waa Xaaf, waa Waare. Saddex 3 milyan groupka, saddex saddexda milyan, qaar milyanna qaataa jiro. Xoolo xaaraana waa tirkaagii dambe u dooratay. Haddaan la yaabaa indha adeega Goodax Barre iyo Waare markay caayaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maxay isaga dhaamaan? Nin dadkiisii biyo ku jira layiri inta kama bixi kartida, inta fadhi. Afarta nina ugu sarreysa marka oo ahaa Fahad, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Khayre iyo guddoomiyihii gobernatorihii, markaa kulligood tuugsiya la aaday. Ilan webiyaa soo fatahmay. Qaraxa waxaa loo samayn jiray in qarash laga helo, naxariisa looga raadinaya EEU da iyo IMF da, the International Monetary Fund. Ummadda Nebi Maxamed waxaa loo silciyeyna loo dilaya in lagu lacag aruursado. Al-Shabaabaa la dagaalayna la dhaho, ayageena Al-Shabaab. Aakhiro su-aala taalo, aakhiro su-aala taalo. War lama yaabani kuwa inta joogay waxaa sameeyey, lama yaabani wallaahi oo bilah oo tallaahi. Yani qadar Allahu maa shafcala, yani iraadadii ahayd. Kuwa dibadda jooga hadda nikiya kan ilkahala odayga weyn oo waxaan ku iraa xishoonayna, wixii afkiisa iska qabta soo sheegaya, kii lahaa Dhulbahanti iyo Majeerteen oo suck my dick. I don't understand siyaasadda iyo thing geedkiisa la sagaraynayo meesha iska soo geli karto ma garan karo. Laakiin dowladdan oo dhan iyo waxa raacsan cay u fiirsada baraha ninka ani isoo gala. Hadda markaa saa runta u sheegayo, nin raga toos isoo abaara. Dulqaadyarida waxa kaaga daran, dulqaadyarida waxa kaaga daran, yacni dadnimo xumada ku jirto. Waa dad islaana raba rays Hawiye la dhaho inay tirtiraan.
Because ayaga ma shaqaysan karaan, tuuladooda ma dhisan karaan, horumar ma gaari yaqaanaan. Subax Ilaahay keena waxay dariiqa u taagan yihiin hanti aanan leen. Waa idinka ilooba victimologyga. Marka muxuu yahay isagii adiga ku dhahayo mooryaana tahay? Ninka guryaha meeluna ka gadin aan lahayn, Farmaajo hal guri Xamar kuma laha. Taas runtood waa beentood maaha. Laakiin 8,200,000 IMF ta kuu sheegayso, 700, 7 milyan plus uu kaga gatay ee Uganda, France, Maraykanka. Ninkaa markuu imaanaya geesgees uu socda, bidaaro qaba. Caawana waa aragtaan wadani waayo layiri. Muxuu qabta? Car dheh, neeftii soo celi calaa ayati xaal, cirka tii maraysa iyo tii dhulka maraysa ma aqaana iyo fake badda uu asaga kula gorgortamayo inuu wax ka siin doono Uhuru. Uhuru wuxuu ugu xanaaqay igu hay hinta, be my bitch. Asaa bitch u ahaa asafoori abi. Heblaayo waa soo kace. Waxaan baraarujinayaa kelmadaha ay qateen. Ilaahay subxaana watacaala awoodda leh, nabad iyo nolol Ilaahay bay ka sugnaatay. No me, no you, no habar. Waxaan ku dhahay ii sheeg cabaadays. Anigu aabbahay baa askari ahaa, waa ilooba. Aabahay kabuhu baalashlayn jira de, aabihiisna farduhu fuuli jira. Thanks to Abubakar Cawaad. Aabaheed keliya out of everybody. Aabaheed 2020-gii buu dhintay, aabahay baa askari ahaan jira. Hal taangi isagoo la haysto waa Amxaaro dalaq loo dhihi waayo. Markaasuu shan ka soo qaaday, kaasaa i dhala ani. Adee aabaha askari bes loo ahaa, nin bilo dahab qaata aniga i dhala. Marka aniga warabaa aniga adiga. Marka adiga meeshaas waxaa la fadhidaa dowladda dadka cuntay, gabdhahoodii nise ka shaqaynaysa, sex suubiya tiri, baraq taraq faraq intaan kuusoo tiriyey baad baraarujinaysaa dadka. Waxaad ku baraarujinaysaa Farmaajaha la garab istaag. Maxaa lagu garab istaaga? Ii sheeg walaale, maxaa lagu garab istaaga? Inuuna sii gumaado oo waxaan ku dhahay dadka iyagoo jiifaan uu damcay inuu dilo kuwii ayadoo la sooman yahay isku dayay, ilmo Diyaano hubeeye, kan iyo kaasi carrier. War ina naale qofka qarxiya asaga waay, haddana asagaa usoo tacsiyaday. Ninkaasaa in adeerka ayaad subax walba u cabaada calaama kudisha kuma dhihi karo. Aniga dowladdan wax kaaga darsanaa waa edab darra adi. Mooryaantii ha laga qabto magaalada, mooryaanta ha laga saaro. Mooryaanta waa kaasa shaqaynaysa, taxi payerkooda waa wuxuu meesha ku fadhiyo. Adiga iyo middaa bacshuushka weyn leh ee calamada feega xiranaya, allo aakhira maxaa su-aal idin weydiin doonaa? Ha, waxaa rabaa inaan la taliyo Cali Dacar waay dacar waraba yarka ilkaha la ilaa iskuma maslin. Abow abow, way war qofkaanaa ku haystaa Farmaajo guul dheh, cadde iyo cadow nin inaag wixii tahaybo. Fiiri abow, ma fiicno madaxweynaha dhan aa rabta inuu soo koro. Haddaa taqaani sida loo qoro Farmaajo, wixii soo qorta akhri. Calaama ku dabarta imid alle iyo imid rasuul. Hooga kiilada Farmaajada ah iisoo qorto copyright-ka ah, arag wixii soo qortay, akhriso, dib u akhriso magaca Farmaajo iska sax. Furuq kudili abkee waa Faarax, waa jiran yihiin. I just want to see his name or her name. Famrajo. Amran Diria. Welcome to my blogland, honey. Af Soomaaliga madaxweynaha aad taageeraysadan qori karin. I feel sorry for me that I gave you this time. Farmaajo qori la'da, Famraajo ku haysa. Amran Diiriya ha isoo marin. Mareexan dhalad inaad tahay. Caad igama saarna. Oh my God. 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 Guys, you can be whatever the hell you want to be.
But I don't want to see you, your ugliness iyo maxaan ku dhahay ishag aqoon darrada, islaamnimo xumada, dad masaakiine ee rayida ee xilligu ugu dhibay waad iska gumaadaysaa ee dilaysaa. Markaasa waxaad ugu sii daraysaa mooryaantii iyo tuugadii. Warba kama haysid hantida meesha ka baxda in la siiyo dhaqaale ahaan member of parliament. War kama haysid hantida masaakiinta la tooganayo, bajaajka nus dollar lagu tooganayo, ama wiili gabar gurigooda hortiisa iska taagnaa xabado kor loo furay kow lagaga siiye. Edab darrada iyo kibirka iyo badrada. Markaasaa dibadda waxaa hadda soo heysaysaana naasaha soo ruxaysaan. Bal hadduu naasihiina iyo caqli darradiina ninka jeel ka badbaadin karo, da'day ani meela kuu fadhiya. Aabahay askari ahaa jira, aabahay hoogta oo ba'da 64-kii odagii halka kaara haystay keligiis u galaan ku dhahay, dadka kale naftoodii la baqeen. Odagii shan kaara ka soo qaaday ee lix ka dhigay aniga i dhalay eeba ku jarabta imid alle imid rasuule. See inta iiga xigtaa? See aniga tuugow ah, nacasay nacastus ka dhashay, deegaankaygaa ah, dadkaygaa jooga, shalan guriga kaa gaday, kaale aan wada noolaanan ku dhahay, gaajayay gaajadu dhashay ee weliba Amxaarada usii socotay kasoo socota. Hadday Gada degan tahay iyo hadday arano Kilinka Shanaad degan tahay, kama dhamaataan Daro Ismaaciil oo Amxaaro.